Garanaya cid dishay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahu naxariista ayaan leenahay marxuumka. Laascaanood oo dhan ayaa hoganaysa, halkan ayaa laisku wada yimi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa magaaladii Laascanood ahayd oo lagu dilay sarkaal ka tirsan ciidanka Itoobiya, gaar ahaan qunsuliyadda Garowe. Ninkaa meydkiisa waxaa laga helay dooxa Goojacade. Ninkaa waxaa lagu magacaabayay ee lagu dilay magaalada Laascanood Faarax Caydiid Jaamac. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya meel dheer. Bal waxayn doonaa in yar inaynu ka soo hadalo magaaladii Laascanood heed lagu dilay sarkaal ka tirsan ya ciidanka Etoobiya, gaar ahaan weliba qunsuliyadda ya Garowe ayuu ka tirsan. Ninka waxaa lagu magacaabayey Faarax Caydiid Jaamac. Waxa uu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka Etoobiya, gaar ahaan qunsuliyadda Garowe. Ninkaa meydkiisi waxaa laga helay dooxa Goojacade ayaa lagu tuuray. Markii ninkaa la dilayay, jirdilna waa loo geystay intaan la dilin ka hor, ya rasaasna waa lagu furay oo rasaas baa shaandhada lagaga qaaday. Meydkiisi waxaa laga soo helay dooxa Gooja Cadde. Magaaladii Laascanood ahayd waata sidaa la iskugu dilayo. Ninkii ra-iisul wasaaraha ka ah ee marxuumka ahaa, markuu magaaladii Laascanood uu ka tegey, waa kaa Dhulbahanta gam iskaga siinaya ee isdilaya. Ninkaas weli kamay hadlin garaadada beesha Dhulbaanta, siiba Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali. Magaaladii Laascanood ahayd waxaa caddaatay in marka horeba Dhulbahanta iyagu ay madaxa isku duubanayeen, dembigana dhakada looga saari jiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood lagu kiciyo waxa weeyaan dilalka isdabajooga ee ka dhici jiray gudaha magaalada Laascanood, ee Dhulbahanta isagu intuu madaxa isku duubto isku laayo yaa dembiga dhakada ka saari jiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi way caddaatay. Iminka xaqiiqadii iyo runtii waaqica dhabtahayd ayaa ina hor timid. Ninkaa meydkiisii hadda waxaa la geeyey cisbitaalka magaalada Laascanood ee Manhal ayaa la geeyey. Weli dowladda Puntland kamay hadlin iyaguna dilka argagaxale ee ka dhacay magaalada Laascanood. Magaaladii Laascanood ahayd waa kuwa sidaa isku dilayay Dhulbahanta, intay madaxa isku duubtaan iyagii holfaha saa iskugu laabtay. Weliba ninkaa markii la dilay, daatadiisa, xogtiisii, moobiladiisa oo dhanna waa lasii qaatay, wax raadana lama reebin. Keliyata dooxa Gooja Cadde, dooxada Gooja Cadde ayaa ninkaa meydkiisii lagu tuuray. Gurigiisaa lagala baxay. Magaalada Laascanood wuxuu yimid ayaamo dhoweyd buu yimid, gurigiisaa lagala baxay. Ninka personal attack ayuu ahaa, waxaana dilka ka dambeeyey ciidamada huwanta ee kusoo duulay magaalada Laascanood ayaa ka dambeeyey dilka. Dhulbaanta intuu isagu madaxa isku duubto ayuu awal hore odhan jiray ciidanka qaranka nalaynaya. Sidaa ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga soo baxeen magaalada Laascanood, waxaa ka dhacay dilalkii abid ugu tiro badnaa ayaa ka dhacay. War dilalkan waaba dilalka la sheegaye, waxaa ka badan dilalka aan la sheegaynay qarsoodiga habeen iyo maalin uga dhaca magaaladii Laascanood ahayd. Magaaladii Laascanood waxay noqotay bahalgaleen caadiya. Waa kaa durba marxuumkii waa kaa kaga tegay magaalada Laascanood dadkii madaxa duuban jiray yaa ee awal hore dilalka qorshaysan ka fulin jiray magaalada Laascanood. Waa kuwa dilalkii ka dhici jiray magaalada Muqdisho ee madaxa laisku duuban jiray ayaa waxaa loo soo miinguuriye, loo soo wareejiyey magaaladii Laascanood ahayd. Oo taa magaaladii Laascanood ahayd caawa yaa baroorta ka baxaysa malayn maysa. Ninkaa meydkiisa waxaa la geeyey cisbitaalka Manhal ayaa la geeyey, tallaagadaa la geliyey. Yaa mujrimkii ugu weynaa Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo ninkii weeshmaanka uu ahaa Firdhiya Madax Barar, yaa arrinka waxay idhahdeen waanu ka hadlaynaa. Dhulbahante intay iyagu madaxa duubtaan ay laayaan ee weliba dilalka ka dhaca magaalada Laascanood, dembiga dhakada waxaa loo saaraya yaa waa Dhulbahante. Iyagunbaa madaxa isku duuban jiray. Runtiibaa hor timid, xaqiiqadiibaa dilaacday, xaqiiqadii ayaa dilaacday, runtiibaa ina hor timid. Dhulbahante waynu aragnaa. Magaaladii Laascanood ahayd waxay noqotay bahalgaleen caadiya, waa taa madaxa la iskugu duubanayo. Intee qof ayaa lagu dilay magaalada Laascanood ayaamihii ugu dambeeyey? Ciidda ay camaarka lama tirin karayo.
Magaaladii Laascanood habeen iyo maalin waxaa ka dhaca ugu yaraan dhowr iyo toban dil ayaa ka dhaca. Weliba dilalkaa isdabajooga ee ka dhacaya magaalada Laascanood waxaa geysanaya waa huwanta ayaa ka dambaysa dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood, waayo iyagaa madaxa duubanaya. Dhulbahanta lacag dartii uu isku dhammaynaya. Ninkaa waxaa loo dilay waa lacago lasoo siiyey oo ninkaas lagu dhaha lagu soo khaarijiyo. Dhulbahanta ninkaa way khaarijiyeen. Weliba mar intaanay dilin ka hor ninkaa waxaa loo geystay jirdil baa loo geystay oo waa la jirdilay. Markii dambana xabad baa rasaasta lagaga qaaday. Meydkiisii inta la qaaday ayaa dooxada Gooja Cadde lagu soo tuuray. Halkaa ayaa meydkiisii laga helay Faarax Caydiid Jaamac oo ka tirsanaa saraakiisha ciidamada Etoobiya, gaar ahaan qunsuliyadda Garowe. Nimankii Majeerteenaha weydinkaa arkaya, nimankii Majeerteenaha weydinkaahee arkaya. Dhulbahante waa kaa wuxuu ku hoos noqday, waa nimankii Majeerteen ayuu ku hoos noqday. Wedinkaa arkaya. Gam ha iska siiyaan maahane ha isdhammeeyaan. Magaaladii Laascanoodeed caawo sidaasay u hoowanaysaa, waayo ninka lagu dilay waa sarkaal ka tirsanaa ciidanka Etoobiya, gaar ahaan qunsuliyadda Garowe. Weli dowladda Etoobiya kamay hadlin sarkaalkaa lagu dilay magaalada Laascanood ee ay dishay weliba huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood ee kusoo duushay magaalada Laascanood ayaa dilkaa geystay argagaxale. Dhulbaanta isagaa isdhameeyey. Waar dembigaa dhakada waxaa looga saarayay ciidanka qaranka. Yaa hadda haddaba Dhulbaanta ku laynaya magaaladii Laascanood ahayd? Dee iyagaa islaynaya, madaxiibaa isku duubanayaan, qanba iska dhigeen Dhulbaanta, hoolfihiiba isku laabeen. Dhulbaanta sanadkaa maanta waa isdhameeyey. Wallaahi aanay ashahaato aanay u gurminayn. Gam ha iska dhigaan maahane ha isdhameeyaan, ha isdhameeyaan. Dhulbahanta sanadkaa maanta ha isdhameeyaan. Walee iyo bile inaan laga naxayn baa wallaahi ah, lagama naxayo Dhulbahante. Ama ha isku dhammaadaan ama ha daayaan, annaga waxba nagama gelin. Sheedaasun baanu ka eegaynaa. Awal hore magaalada Laascanood dilalku sidan imika isdabajoog ay u dhacayaan way yaraayeen marka ay joogeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa laga baqan jiray. Dadkii shacabkaa wadnahay farta ku hayaan, maadaama huwantu marka ay sakhraanto ee khamriga ay ka dherigto, rasaasta ay iska furayso, lacag dartood dadka ay u laynayaan, dilalka ay u dilayaan. Dilalku waa isdabajoog magaalada Laascanood. Maalinkii waxaa lagu dilaa dhowr iyo toban qof ayaa lagu dilaa. Dhowr iyo tobanka qof ee lagu dilo hal qof unbaa looga hadlaa, inta kale cidi kama hadasho. War dilalku waxay noqdeen isdabajoog. Bal waxaan idiin hayaa ninka sarkaalka ee lagu dilay magaalada Laascanood oo meydkiisii hadda la keenay cisbitaalka Manhal ee magaalada Laascanood. Ninkaa waxaa lagu magacaabayay Faarax Caydiid Jaamac. Wuxuu ka tirsanaa sarkaal, wuxuu ahaa ciidanka Etoobiya, weliba gaar ahaan qunsuliyadda Garowe. In yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Lama garanaya cid dishay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahu naxariista ayaan leenahay marxuumka. Laascaanood oo dhan ayaa hoganaysa. Halkan ayaa laisku wada yimi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa magaaladii Laascanood ahayd oo lagu dilay sarkaal ka tirsan ciidanka Etoobiya, gaar ahaan qunsuliyadda Garowe. Ninkaa meydkiisa waxaa laga helay dooxa Goojacade. Ninkaa waxaa lagu magacaabayay ee lagu dilay magaalada Laascanood Faarax Caydiid Jaamac. Wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada Etoobiya, gaar ahaan qunsuliyadda Garowe. Meydkiisa waxaa laga helay dooxa Goojacade. Ninkaa intaan la dilin waa la jirdilay. Jirdil waxaa loo geystay aad iyo aad u xun ayaa loo geystay. Markii dambena rasaas baa raaxada lagaga qaaday oo gebigeedaba lala dhacay rasaas. Si arxandaraa ayaa loo dilay marxuumka. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waynu ducaynaynaa, duca mooyaane wax kale aynu inagu aynu awoodno ma jirto. Ilaahay kitaabka midig gacanta ugu dhiibo, Ilaahay ha u naxariisto. Magaaladii Laascanood ahayd waa idinka arkaya, bahalgaleen bay noqdeen. Sidaa uu yimid ninkii marxuumka ahaa ee ogaadeen ee ka soo cararay xagga iyo magaalada Muqdisho ee lalahaa waa ra-iisul wasaare. Idinka arkaya magaalada Laascanood durba wax lagaga tegay. Dhulbahanta marka horena isagaa isku dili jiray magaalada Laascanood oo dembiga dhakada waxaa looga saarayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse hadda Dhulbahante isagiibaa holfaha isku laabay, ama ha isku dhammaadaan Ama yaana isku dhammaan, annagu sheedaasu baanu ku eegaynaa sanadkaa maanta. Magaaladii Laascaanood ahayd gam ayaa la iskaga siiyey. Maalin walba magaalada Laascaanood waxaa ka dhaca dhowr iyo toban dil baa ka dhaca. Cid alle iyo cid ka hadasha iyo cid wax ka tidhaahda oo haba yaraatee ma jirto. Magaaladii Laascaanood ahayd, dadkii shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascaanood ee dadka ahaa wadnahay farta ku hayaan, waayo huwanti habeen iyo maalin dilal bay ka geysanaysaa magaaladii Laascaanood ahayd. Awal hore dilalku magaalada Laascaanood waxay yaraayeen marka ay joogeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse hadda waxay noqdeen isdaba joog ayay noqdeen. Marxuumkaa waynu ducaynaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, Ilaahay kitaabka mid qacanta ugu dhiibo. Ninkaas si arxan daran ayaa waxaa loogu dilay magaalada Laascaanood, si arxan daran ayaa lagu dilay. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali, mujrimkii ugu weynaa Dhulbahanto, weli kamuu hadlin ninkaa lagu dilay ee sarkaalka ahaa. War muuqaalka laygareeya, sheergareeya, meel dheer gaarsi.